Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka isbarbar socda ee magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku eedeeyey weerarkii xalay lagu qaaday in uu ka dambeeyo taliyaha booliiska Puntland ee gobolka Mudug, iyo liiska magacyada musharaxiinta u tartamaysa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, inta la xaqiijiyey hal askari ayaa dhintay, halkaa saddex kale oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntlandna dhaawac uu soo gaaray kadib markii weerar xalay uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay guri ay ku shirayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, siyaasiyiin iyo nabadoono kale, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in weerarkaasi uu ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ahaa waxgaradkii shirka la lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday, waxaana uu ku eedeeyey weerarkaasi taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland in uu weerarkaasi uu kusoo qaaday goobta ay kaga afurayeen magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee taliyaha booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa dhankiisa beeniyey eedahaasi kaga yimid wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Weerarkii xalay dhacay ayaa waxa uu kusoo beegmay saacado uun kadib markii guddiga amniga gobolka Mudug ee maamulka Puntland ay soo saareen digniino culus oo lagu mamnuucayo shirarka siyaasadeysan ee lagu qabanayo gobolka Mudug. Isla warkaasi haddii aynu kusii soconno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horeyn waxa uu ka tacsiyeeyey geerida askarigii ku dhintay weerarkaasi, isagoona caafimaad u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi oo uu ka mid yahay taliyaha iyo nabadoon Cabdisamad. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid lid ku ah amniga iyo nabadgelyada gobolka. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa sidoo kale sheegay in uu magacaabay guddi soo baara dhacdada weerarkaasi, islamarkaana cid walba oo falkaasi ku lug yeelata lagu qaadi doono tallaabada sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ka bilaabatay doorashada kuraastii ugu horeysay oo ka mid ah 16-ka kursi ee Jubbaland ku harsan ee taalla gobolkaasi Gedo. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi iyo maamulka Jubbaland ayaa doorashadaasi garwadeen ka ah. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ka socota doorashada 16-ka kursi, waxaana tani ay noqonaysaa in gobolkaasi Gedo labadiisa magaalo ee kale ah Ceelwaaq iyo Garbaharey maanta ay ka dhacayaan laba doorasho oo kala duwan, kuwaas oo aan la ogeyn natiijadooda sida loo maareyn doono. Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee ka socda magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 iyo habraacii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaran ay kala saxiixdeen 1-dii bishii Oktoobar sanadkii 2020 iyo 17-kii Mey sanadkii 2021.
Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka nambarkiisu uu yahay 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadka 2020, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi darteed waxa uu raaciyey, qofkaasi kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ay horay ay u ansixiyeen. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib ugu wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoona faray inay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku asteysan deegaan doorashada Garbaharey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashooyinka madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyntii, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shaaciyey liiska xubnaha musharaxiinta ee doonaya inay ku tartamaan guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen ee aqalka sare, waxaana tirada ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey ay tahay 12 musharax, iyadoo shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilalkaasi. Xilka guddoomiyaha aqalka sare waxaa isku diiwaangeliyey musharaxiin kale ah Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Senator Saalax Axmed Jaamac iyo Senator Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaa sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare waxaa sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare isku sharaxay musharaxiinta kale ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa isku sharxay musharaxiintii ugu badnaa, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso toddoba musharax, waxaana musharaxiintaasi ka mid ah Senator Ilyes Bedel Gaboose, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi, Senator Sareedo Maxamed Xasan, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Senator Cabdi Cismaan Xareed. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare ay shaaciyeen inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta dooneysa in ay u tartamaan qabashada xilka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii halkaas aynoo joogo, nabadgelyo.